Mudanayaasha golaha guurtida Somaliland ayaa maanta dood ka yeeshay arrimaha horumarinta deegaanka ee dalka. Fadhigii saakay golaha guurtida Somaliland oo uu shir guddoominayay guddoomiyaha golahaasi mudane Saleebaan Maxamuud Aadan ayaa mudanayaashu waxay dood dheer ka yeesheen sidii loo ilaalin lahaa deegaanka, fayadhowrkiisana looga shaqayn lahaa, iyada oo ay mudanayaashu beeralayda waddanka ka codsadeen in ay sii libinlaabaan wax soo saarka dalagga beeraha. Dhinaca kale, mudanayaasha golaha gurtida Somaliland waxay doodaas ku soo qaadeen dhibaatada geedka garanwaaga uu ku hayo deegaanka, iyaga oo mas-uuliyiinta wasaaradda deegaanka iyo isbeddelka cimilada Somaliland ka dalbaday in ay la yimaadaan siyaasad cad oo wax lagaga qabanayo geedka garanwaaga. Waxa aanay soo jeediyeen mudanayaashu habab kala duwan oo ay tilmaameen in lagaga hortagi kara nabaad guurka iyo xaalufka ku yimaada deegaanka. Geesta kale, mudanayaasha golaha guurtida ayaa waxay xukuumadda u soo jeediyeen in wax laga qabto dadka seerayaasha oota, islamarkaana xoolaha u diida inay manaafacaadsadaan seerayaasha. Mudanayaasha golaha guurtida Somaliland ayaa sidoo kale ka hadlay fayadhowrka magaalooyinka dalka. Waxa aanay fariin u direen maayirada magaalooyinka waaweyn, iyaga oo ka codsaday in ay wax ka qabtaan fayadhowrka, islamarkaana siyaabo kala duwan looga faa'iidaysto caagadaha biyaha iyo sharaabka laga isticmaalo, iyada oo loo isticmaalayo habab kala duwan. Guddoomiyaha golaha guurtida mudane Saleebaan Maxamuud Aadan ayaa guddida arrimaha bulshada ee golahaasi ka codsaday inay golaha hor keenaan xeerka howlgabka iyo xaqsiinta shaqaalaha dowladda maalinta Salaasada si golahu hawshooda uga gutaan.
Geedkanaan isaga lala aqoon ee inagu soo kordha ee la mida garanwaaga muxuu ah magicii? Waa bedelow ya bandooya, waa eray nagu cusub, bal soo gooyoo la kaala. Bedelow, war bedel aan soqallo bedelow. Waxaan ku yidhi geedka soo goo aan kula aragnay la kaala. Kow geed adigun kuu jirayuu noqone, kan kale baa garanwaagana ku raagaysaanuun. Mar haddii sharci aynu soo saaray, sharcaa ka yaal geedkaa, geedkaa sharciga ka yaal waa dabargoyn. Mar haddii la yidhi geedka geed kaloo la jari karaa ma jiro, geedkaasuna waa fasax, cid waliba ha jarta weeye, waa dabargoyn. Bal wasaaraddii degaanka iyo dowladihii hoosoo dee fulintii leh baynu gaadhsiin baalka ha la dabargooyo, idina dabargooyo dee nin walba go.
Dhowr goor baan meelaha yar baxbaxayo, caagadihii subaga iyo caanaha lagu soo shubi lahaa faaruqoodii baaba lalaayahayba. Markaa waxa weeyaan sida barwaaqadaasaa Ilaahayna siiyey, barwaaqo caafimaad qabta, roob caafimaad qaba ayaa da'ay oon bushiiyo waxba toona lahayn. Intaa marka laga yimaado, geedkii garawaaga la odhan jiray geed baa ku soo kordhay isaga ka sii daran oo la yidhaha bandow. Geedkaasi meeshuu ka baxo haba yaraatee wax nabaad kaloo ka baxay ah ma jirto, walaa kan kale imika garawaaganaan ka baxayn. Waxaan markaa soo jeedinayaa cid kasta oo beer kasta oo Somaliland ku taallo oo garawaa in ganaax loo soo rogo, juwan loo jaro, ninka lagu arko ama baloorhkiisa ama beertiisa lagu arko ee ka tirtiri waaya in juwan loo gooyo, haddii la kuroyahay la ganaaxo.
Qaad baa ku odhanaya dhab libaax baa lagu gamaa. Waa libaaxu waa dadqaadasaya dhabtiisa cidi ugu gamada. Madoodigii ha la soo celiyo deegaankii oo dee ugaadhii joogi jirtay waddanka Somaliland, iyagana dib ha loo beero. Debis buurtan baa laga sameeyey seero, haddana waxaa laleeyahy ugaadhigoo la sii daaya, imikadana laleeyahy ugaadhigoo la sii daayo. Qolaa carootay oo iyo buuraa galay. Waa deegaanka daaye iyo ugaadha.
Deegaanka markaa deegaanka waxa weeyaan waa mawduuc ballaadhan, aada u ballaadhan, bad leh, beri leh, cir leh, dhul leh weeyaan. Markaa waxaan ugu odhan lahaa deegaanka intaynan deegaanka ka hadal horta soo kormeero. Kormeer baa golaa u yaaleen, golo kormeer baxa sanadka doorashada waa tan lagu jiray. Horta guddoomiyaa soo kormeero.
Meel walba tog bay noqotay. Markaa waxa weeye Innagu waxaynu leenahadoo xoolahaasaa jira. Xoolahana haddii laga xidho degaankii iyo dhulkii laga xidho oo meel walba beer laga dhigo, meel walba beer baa laga dhiga, meel alla meel xoola daaqaan ma jirto. Markaa waxaan odhan lahaa arrintaa waxa isgaadhay degaankii, dhulkii xoolu daaqayeen iyo beeri way isgaadheen. Arrintaa tala dambe ha loogu noqdaan odhan lahaa. Dhowr jeerna sharciyaynu ka soo saaray, sharciyadii in lagu dhaqmaana waa waajib.